Saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 31-ka bisha Disembar sanada 2020-ka, waana habeenkii ugu dambeeyey ee sanada 2020-ka. Sanad soo dhoweyn wanaagsan 21-ka, Allaha inooga dhiga sanad kheyr qaba. Qodobada ugu waaweyn ee warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Guddoomiye Mursal iyo Xasan Sheekh oo dood kulal ku dhex martay shirka Garowe, isku qabtayna masiirka sideed qodob. Xulka gobolka Banaadir oo ku guuleystay koobka tartanka maamul goboleedyada, Galmudug oo ciila biday iyo dabaaldegyo waaweyn oo caawa ka socda magaalada Muqdisho, iyo Madaxweyne Farmaajo oo wacdara ka dhigay ciyaarahaasi una hambaliyeeyey kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir. Mahdi Guuleed oo raaligelin ka bixiya hadal xanafleh oo uu ku yiri musharaxiinta mucaaradka. Axmed Madoobe oo bixiyey xogta hub culus oo ku jira gacanta dowladda federaalka, iyo banaanbaxyo maanta ka dhacay Beledweyne iyo dad caraysan oo xoog ku galay saldhigga magaaladaasi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay galabta waxaa la ciyaaray tartankii kama dambayska ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socday magaalada Muqdisho, waxaana tartankaasi isugu soo haray xulka gobolka Banaadir iyo weliba xulka Galmudug, waxaana ciyaar xiiso badan oo lagu soo bandhigay Stadium Conis koobka gacanta ku dhigay xulka gobolka Banaadir. Kooxda gobolka Banaadir ayaa ku guuleysatay koobkii maamul goboleedyada markii ugu horreysay 10 sannadood, kadib markii ay rigooro 3-0 ay ku xaaqeen xulka Galmudug, kadib markii 90-ka daqiiqa laysku mari waayey barbaar iyo weliba 2-2 ah. Banaadir ayaa laba jeer ciyaarta hogaanka u qabatay, halka Galmudugna ay laba jeer soo laabasho samaysay, xilli Banaadir ay rigoore iska sii khasaarisay 90-ka daqiiqa ee ciyaarta. Laakiin markii rigoore laysla aaday, Galmudug waxay awoodi weysay inay xitaa hal rigoore dhaliso, iyadoo laga wada qabtay saddexdii rigoore ay tuurteen, halka kooxda Banaadirna ay wada dhaliyeen saddexda rigoore isku xigta. Dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo guusha ay gaareen xulka gobolka Banaadir ayaa ka socda 17-ka degmo ee gobolka, waxaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u hambeliyeeyey kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo koobkii ka socday magaalada Muqdisho ku guuleysatay. Haddii aynu dhinac kale eegnana, Mursal iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku qabtay masiirka sideeda qodob ama 8-da February, iyadoo markaasina macadka Heritage oo dood adag ay ku leedahay magaalada Garowe ay isugu tageen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiin caana. Afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday iyo madaxweynihii sideedaad ee waddanka ayaa dood kulul ku dhex martay maalintii labaad ee shirka Garowe. Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kala aragti duwanaaday su-aasha ah: maxaa dhici kara 8-da February haddii mudaxileedka dowladda dhacdo iyadoo aan geedi u socod lagu heshiinin? Mursal oo weydiintani si toosa u wajahay markii ugu horreysay tan iyo markii xukunka qabtay ayaa difaacay dood uu horay miiska usoo saaray, taas oo ahayd in baarlamaanka sii shaqaynaya inta ka imaanaya mid ka bedelaya. Waxaa dhici doonta wixii dhacay 2016-kii, ayuu ku warceliyey, isagoo soo xiganaya kororsiga Xasan Sheekh sameystay waqti xaadirkaasi. Hase ahaatee, Xasan Sheekh oo cod baahiyaha loo wareejiyey dhankiisa ayaa gaashaanka ku dhuftay jawaabta Mursal, wuxuuna carabka ku dhiftay in haatan aan la aqbali karin kororsi maadaama shaqo socota aysan jirin. 8-da February haddii doorasho aysan dhicin, waxba aysan socon, ma naqaano waxa dhacaya oo ma aha wax horay noo soo maray, ayuu xusay. Hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa sheegay in wakhtigii dheeraysiga loo sameynaya dowladdiisa ay socotay xulista baarlamaanka, islamarkaana aan waqti xaadirkan aysan jirin shaqo muuqato oo socota. 8-da February waa maalintii uu ku egyahay 8-da February waa maalintii uu ku egyahay mudaxileedka dastuuriga ee madaxweyne Farmaajo, kaas oo maamulkiisa wajahayo eedeymo la xiriira iskuday qabashada doorasho hal dhinac, arrintaas oo laga digay. Axmed Madoobaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Garowana waxa uu bixiyey xogta hub culus oo gacanta ugu jira dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Garowe uga qaybgalaya shirka madasha aragti wadaagga ee uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo dhismaha ciidamada. Axmed Madoobe ayaa shaaciyey ballamo ay uga baxday dowladda federaalka, kuwaas oo ku aadan sidii loo dhisi lahaa ciidamo Soomaaliyeed oo AMISOM kala wareega ammaanka dalka.
Waxa uu sheegay in shirkii madaxda amniga qaranka ee Baydhabo ka dhacay sanadkii 2018-kii lagu heshiiyey in deg deg loo dhisay ciidamo qaran oo ay qayb ka yihiin 18,000 oo askari oo militari tayeysan, kuwaasoo amniga dalka kala wareega AMISOM. Shirkii Baydhabo ee 2018-kii waxaa ku heshiinay ciidan amni qaran oo tiradiisa la cayimay in la dhiso, kuwaas oo loo kala dhigay 32,000 oo booliis iyo daraawiish heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana aan ku heshiinay dhismaha ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban 18,000 oo askari oo tayeysan. Haddii ballantaas aan la fulin lahayn oo ciidankaas aan dhisi lahayn, waan hubaa in AMISOM dariiqi ay ku timid ay ku bixi lahayd, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waxa uu intaasi ku daray xilligaasi waxaa dowladda u timid 80 konteenar oo hub ah oo loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo, balse taasi ma dhicin ilaa iyo haddana. Dalabkii uga yimid hubkaasi weli xafiiska Xasan Cali Kheyre ayuu yaalaa. Dabcan ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku wareegay madaxweynaha la weydiinaya oo Mahdi Guuleed ayaa isagana wax laga weydiinaya, ayuu yiri. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuusan difaacin Kenya. "Waxaan ahay Soomaali, weligeyna jinsiyad kale ma qaadan. Anigoo xuduudaasti dheer la leh Kenya, waxaan waa xaq u leeyahay iyo waxaa naga reeban. Badda ayaana ka hadlin oo xuduudda ayaan ka hadlin oo ima qusayso. Marka wixii iyaga iyo Kenya ka dhexeeya inay ka hadlaan iyaga ayay u taal, eeyeysan derbiye kale ku wareeginayo, hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana, waxa uu markaasi raaligelin buuxda uu ka bixiyey hadal hore uga soo yeeray oo ku saabsanaa dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isagoo kala hadlaya dood ka socota shirka Heritage ee magaalada Garowe ayuu sheegay inuu xaal iyo raaligelin ka bixinaya hadalkii hore uga soo yeeray ee ku saabsanaa inuu madaxweyne Farmaajo wareega koowaad ee doorashadu ku guuleysan doono. "Waxaan rabaa inaan hadal aan horay u iri inaan raaligelin iyo xaalba ka bixiyo, kaasoo ahaa wareega koowaad. Arrintii wareega koowaad xaal baan ka bixinaya, raaligelin baan ka bixinaya. Musharaxiinta habaqina, wareega koowaad xaal baa laga bixiyey, garoonku waa noo furan yahay, aynu u diyaar garowna doorasho nabad oo aan uga baxno isqabqabsiga iyo muranka, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed ayaa hadalkan uu yiri kusoo aadaya iyadoo doorashada dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka u dhexeysa ay meel xasaasi ah ay marayso. Magaalada Beledweynena haddii aynu ogno, banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta halkaasi ka dhaxay, kaas oo ay dhigeen dad caraysan oo iyaga diidan markaasi maamulka Hirshabelle. Dibadbaxayaasha oo isugu jiray haween iyo dhalinyaro ayaa isugu soo baxay xaafadaha Xaawataako oo ka tirsan magaaladaasi. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa kasoo horjeeday xarigga dad taageersan Jenaraal Xuud oo maalmo ka hor lagu xirxiray saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Dadka dibadbaxa dhigaya oo wadooyinka qaar ku gooya dhagxaan ayaa ku qaylinaya eraya ka dhan ah Hirshabelle. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta tegay, kuwaasoo isku daya inay kala eryaan dibadbaxayaasha, iyadoo markii dambena uu sii xoogeysay banaanbaxa. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana meelaha qaar lagu arkayaa ciidamada ammaanka oo dhaqdhaqaaqi ka wada halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen Beledweyn, kadib markay isku dhaceen shacab caraysan oo ciidamada amniga ee magaaladaasi markaasi ammaankooda sugayay. Ugu dambeyntiina, Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka walaacsan go-aankii ay dowladda federaalka ka qaadatay Kenya. Ganacsatada Soomaalida ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa ka shaqeysa suuqa Islii ee magaalada Nairobi, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey tilaabooyin ay dhowaan qaaday dowladda Kenya ay ku kordhisay canshuurta ganacsiga ee dalkeeda. Ganacsatada ayaa sheegay inay tallaabadan ay qaaday dowladda Kenya ay dhibaato weyn ku tahay ganacsigooda, xilli ay ganacsatada Kenya ay weli la daala dhacayaan dhibaatada dhaqaale ee ka dhashay cudurka coronavirus. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli uu xoogeysay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oon wax xal ah siyaasadeed laga gaarin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelka, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan soo gelino. Waana mahadsantiin.